Waxaa kaloo inay dhisi doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, in sida iskuullada Hargeysa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghaynta iyo golaha deegaanka u dhistaan, inaanu iskuulladan hoose dhexayd kala wareegna haddii Ilaahay ka dhigo, macallimiintooda, mushaharkooda, kuwa nadiifisada ah iyo bilicdooda labada oon dib u dambayso loogu ururin doonin qaadhaan dambe haddii Ilahay nafta noo daayo. Ma aha ballanqaad beena, ma aha ballanqaad cod ku doonayno. Reer Ballimataan waxaan leenahay waa goor kulul, waa maalin, waa waqti abaara, xilli adag baan idinku soo beeganay. Waxaan u yimid waddanka een u soo laabtay een isku soo sharaxay maaha damac aan leeyahay iyo kursi aan doonaayo iyo hanti aan ka rabo. Goor gaaban, ereygeed gaaban, message-kii iyo fariintii maxaa la aanu sidnay cuqaashaa sheegtay iyo xildhibaankaa sheegay. Mukhtaarno xildhibaanka golaheenna guurtigana wuu soo gebagabayn doonaa. Walaalayaal, anigu waxaan rabaa un saddex qodob oo keliya. Horta marka koobaad inaan idiin sheego keliya. Mar koobaadka, horta Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay roobka haynoo shubo. Ilaahay baa gacmihiisa lagu dhargaaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa, maxaa la dhahay, inuu ummaddan reer Ballimataan iyo guud ahaan reer Somalilandba, gaar ahaan deegaankan ilaa iyo Salaxley ilaa iyo Ballimataan ilaa iyo Saboonaag, intaan guud ahaan waddanka abaar baa ka jirta, Ilahay abaarta haynaga soo jebiyo. Intaa haddaan kaga gudbo, waxa weeyaan Ballimataan codkeedu wuxuu yimaadaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka maxaa la iyo maayarka magaalada Hargeysa ayay maamushaa oo doorateen kuwii hore. Kanu anagu doonana doorkana waa kaas. Walaal, insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa deegaanka markanu nimaadno, haddii Ilaahay hawshaa nagu guuleeyo, wixii ay hooyadii imika ka hadlaysay, insha Allahu tacaala inaynu ka dhigno priority-ga koowaad amba number one. Aniga Maxamuud ahaan degmadan iguma cusba. 1997-kii baan bartan ka waraabin jiray balligan, maxaa la dhahdaa, Ballimataan meeshanoo dergadaa oo cidlaa, halkan dooxadaanu deganayn. Intii ka dambaysana waan imanaya anigoo, maxaa la dhahdaa, dhin dhallinyara iyo anigoo qurba jooga labadaba. Iskuulkan Ballimataan dhallinyaradii, maxaa la dhahdaa, iminka maanta waxaa fiicnaan lahaa Khadar uu Xirsi inuu joogo. Waxaan ahayn dadkii qurba joogta ahaayee runtii qaybta weyn ka qaatay sanadihii dhowrkiis, maxaa la, 10kii sano u dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadda waxaan u yimid waddanka een usoo laabtay een isku soo sharaxay maaha damac aan leeyahay iyo kursi aan doonaayo iyo hanti aan ka rabo. Waxaan rabaa dhowr iyo toban sannadood aan u shaqaynayay deegaanka anigoo jooga 100, maxaa la, 10,000 oo mayl in ka fog, in maanta aan jaanis u heloon dhex imaada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha number one-ka ah waxaa ka mid a deegaankeennan. Waxaa kaloo inay dhisi doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, in sida iskuullada Hargeysa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghaynta iyo golaha deegaanka u dhistaan, inaanu iskuulladan hoose dhexayd kala wareegna haddii Ilaahay ka dhigo, macallimiintooda, mushaharkooda, kuwa nadiifisada ah iyo bilicdooda labada oon dib u dambayso loogu ururin doonin qaadhaan dambe haddii Ilahay nafta noo daayo. Waxaan kaloon insha Allah golaha deegaanku, maadaama mas-uuliyaddiisii tahay, waxaan la shaqayn doonaa dhallinyarada oo ah inaan degmadan laga soo tahriibin ee noqoto degmo beereley ah, biyaheeda laga shaqeeyo, garoonkeeda laga shaqeeyo, maxaa la garoonkii kubadda ay ku ciyaarayeen dhallinyaradu helaan. Waxaa kaloon ka shaqayn doonaa dhakhtarkeeda iyo MCH keeda. Waxayna kaashan doonaa xukuumaddeenna haddii Ilaahay nafta inoo daayo iyo wasiiradeenna. Way idiin yimaadeen, baahiyihiinna way qoreen, waanu dabageli doonaa. Laakiin maalintanu jaaniska heleno halkan nimaadno, Ballimataan waxay noqon doontaa wax kasta number one bay noqon doontaa, sida degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Gacan Libaax, maxaa la yidhaahdaaye, iyo Macalin Haaruun iyo Axmed Dhagax ay mas-uuliyadda dowladda hoose uga saaran tahay, ayaa biyaheeda iyo caafimaadkeeda iyo xashiishkeeda iyo deega iyo maxaa la deegaankeeda iyo iskuulkeedaba aanu xil weyn iskaga saari doonaa. Waxaan la shaqayn doonaa qofka degmada Ballimataan guddoomiyaha ka ah, waxaan la shaqayn doonaa dumarkeeda, waxaan la shaqayn doonaa odayaasheeda. Ma aha ballanqaad beena, ma aha ballanqaad cod ku doonayno. Reer Ballimataan waxaan leenahay waa goor kulul, waa maalin, waa waqti abaara, xilli adag baan idinku soo beeganay, naga raalli ahaada.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.